Alaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyey Kamaal Daariga Xabiil Nacmado. Subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share tii like nuska dirkan saxabka ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu.
Muus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Warwaadin salaam saxabta, maqaarkii baan eegi doonaa. Waxa weeyaan cabada carcabada cabada cabada reer gambar weynayaal, habeenkii ugu dambeysay gambar waaye. Hadday cawada Messi celi waayaan, bes seasonkoodii wuu dhammaaday. Axad ciyaaraha dhacay shaqo kuma laha. Dadka Ronaldo taageero iyo dadka Madrid taageero gebi ahaanba cawada ugu dambeysa banooni waa inay gambarkooda caawa adkeeyaan, hidda haddii kale way harayaan. Reer Barcelona waxay leeyihiin caawale Messi haddaan soo saari lahayn ay leeyihiin iyagu qudhooda, maxaa yeelay hadhow Ballon d'Or ka dhanba wiilashii reer Barcelona buu aadayaa, koobka adduunka wiilashii Barcelona xaggeedu mid buu aadayaa. Marka waa ka 40 sano kadib ayay yacni dib u soo noolaatay colaadii 86-dii. Isla dharkii baa caawa lagu ciyaari doonaa. Argentina waxay leedahay dharka aniga waxaan ku ciyaarayay leedahay runtii Maradona kuwan gacanta kaga dhaliya gool. England dabcan cadaankay ku imaan doonaan. Waana markii ugu horeysay 21 sano kadib Messi waayihiis markii ugu horey ka hor imaanayo Ingiriis. Laakiin Messi Ingiriis looma sheego. Messi England inuu ka hor yimaado baa ku cusub mooyaane, 21 sano balooniga ciyaaraya, laakiin kuma cusba kooxaha Ingiriiska, wuu cadaabaa. Hadda kor waxaan dhihi jirnay waryahay Messi weligiis Premier League ka ciyaarin buu goolal badan ka haystaa kooxaha Premier League. Fiiri kooxaha Premier League England ama kooxooda gebi ahaan, Messi wuxuu ka hor yimaaday 36 game, waa kooxuhu 27 intuu ka dhaliyay ayuu lix ku caawiyey. Marka Messi ugu yaraan gool ayuu ka dhaliyaa ama uu ka caawiya every 93 daqiiq kasta markuu la ciyaari jiray kooxaha England. Waanu arki doonaa kolley caawa Argentine waa dhayarsanaysaan horta banooni waa laga yaabaa caawa Messi intaas maalmooda gambar laga soo dawatay in caawa lasoo gogay, waa suurtagal. Suurtagalnimadaas way jirtaa. Waxaana kaloo suurtagala Faransiis cashar ha ku baro sida Ingiriiska loo leeyahay wuu soo baxaa ala la gedin karaa. Banoonigana ogow, ciyaarta markay bilaabato waxbaa isbedelaya, waxaa isbedelaya saadaashii, waxaa isbedelaya waxyaabo ka dhex dhaca ciyaarta ayaa ciyaartu go'aamin doona. Qofaa roose qaadanaa, qofaa rigooro keenaa sida xalay oo kale, qofaa dhaawacmaa. Waxyaabahaas haddaad aragto qofka kale ay saacidaysaa. Marka anuu haddaan arkay, inkastoo England ugu cadcaddahay, laakiin anuu haddaan arkay Faransiis oo jiidanayo, sabab aan ugu shakiy ma laha caawa Championska qudhoodu inay shock samayn karaan. Markaad fiirsadeen Ingiriis faankiisa Jekoli waxay ku leeyihiin Messi hurdaan u diraynaa, waxay ku leeyihiin easy aan ugu badin doonaa. Laakiin waxaan kaloo idiin sheegayaa mucaaradow, Argentina idinka easy aad moodaysaan. War 6 sano oo lasoo dhaafay Argentina shan jeer bis baa laga badiyey, 81 game bay ciyaareen. Argentina banooniga u shidnaa, 81 kulan, shan guuldaro, afar koob oo weyn bayna ku guuleysteen. Marka Argentina ninkii easy umalaynayo, Argentina dhexday ka ciyaartaa, fursaduhuna dhexday ka abuuraan. Argentina ma ka ciyaarta garbaha. England marka waxaa leeyahay caawa garbuhu baaska ha u fidiyaan, garbahu ha ka yimaadaan. Xoogaa labada nin difaacu jooga Argentina xoogaa waa niman waraawu qaba, kii kawaanlihii Manchester iyo kii Tottenham u ciyaari jiray Romero iyo ay joogjoogo Tagliafico iyo Molina maa la yidhahdaa ka kale. Waa adiga Argentina waxa weeyaan, laakiin dabcan Gordon inuu weerariyo mooyaane Madueke qudhiisaas ma aha, laakiin meelahaasna ma laga galaan waa lisleeyahay runtii. Shan jeer bis laga badiyey, taas waxay ku caddaynaysaa Argentina waa underdog, waa ku fududaanaysaan. Midda kale, Argentina waxay u socotaa inay noqdaan wadankii labaad ee taariikhda saddex gool ka dhaliya iyo ka badan shan kulan isku xigta World Cup. Argentina waxay dhoysiin Argentina horta waa laga yaaba Argentina aysan aad u difaacan karin kubaddu, laakiin Argentina qasab waa gool waa kaa dhalinaysaa. Fiiri Argentina ciyaari ugu dambeeyay oo dhanba, afartii kulan ugu dambeeyay, mar walbaba saddex gool iyo ka badan ay gaarayeen Argentina. Marka halkaas Messi aa joogo, hal jaanis uu qabto kubad ayuu abuuraya odaga. Waxay kaloo is leedihiin Argentina waa laga ciyaartoy fiican yahay. Aan eegno Paul Scholes, laacibkii hore Manchester United iyo xulka England. Okay, Pickford iyo Dibu Martinez yaalo yow doorana mataqaana? Wuxuu yidhi Dibu Martinez aan doorana, wuri goolhayaha Argentina u fadhisaa wuri. Waxaa laga yaabaa in is leedahay Argentina ciyaaryahanna meesha kuma hayaan joog. Sidoo kale ninka la yidhaahdo James iyo Molina. Okay, James wuu doortay, dambeedyada ayaa laga hadlayaa midig. Stones iyo Romero, Stones wuu doortay, waa sax, layskuma hayo. Guehi, Lisandro Martinez, Guehi uu doortay. O'Reilly iyo Tagliafico, xitaa O'Reilly ayuu doortay. Laakiin khadka dhex fiiri marka, Ederson iyo Mac Allister, Mac Allister uu doortay Paul Scholes. Declan Rice iyo Enzo Fernandez, Enzo Fernandez uu doortay.
Bellingham iyo Paredes, Bellingham uu doortay. Gordon iyo De Paul, xataa Rodrigo De Paul uu doortay. Maxaa yeelay Rodrigo De Paul waa nin aad u shaqo badan, inkastoo aynu isku shaqo iyo isku ay ahayn. Bukayo Saka iyo Messina, Messi uu doortay. Harry Kane iyo Alvarezna Harry Kane ayuu doortay. Runtii intaas markay mahashu noo joogto, maxay England caawa garsooruhu ku cadaadinaya mataqaanaa? Labadii maalmood, saddexdii maalmood soo dhaafay, England waxay ka hadlayaan garsoorahan MLS buu maamuli jiray ciyaaraha. Messi shanta kulan uu maamulay weligiis MLS-ka, Messi wuu wada badiyey, cadaalad daraan ka baqaynaa, saan waaye Kambalowa. Xataa saa ugu dambe waxay bilaabeen World Cup intuu bilaabmay ilaa hadda waxay soo arooriyeen muuqaalo ay ku leeyihiin Argentine waa la saacidaa. Waxay sheegeen yacni Argentine inuu saacido VAR-ka iyo FIFAba inay saacidaan ay soo sheegayaan. Waxay ku leeyihiin Messi ayaa roose ka badbaaday kulankii Algeria ku leeyihiin. Mac Allister ayaa waxa uu ku leeyahay, ayaa lagu leeyahay gool u dhaliyay Messi la diidi lahaa kulankii Austria, kadib Mac Allister khalad uu soo galay lagama dhigin. Argentina waxay heshay waddo fudud ay ku leeyihiin runtii. Egypt xataa kulankeedii waa la boobay ku leeyihiin. Switzerland xataa waxay sheegeen garsooruhu oo Portugalka inuu janjeeray Argentine. Lautaro Martinez jaale ayuu qabay, maxaa jaale loo sii waayey markuu dabaaldegayay ayuu ku leeyihiin runtii. Waxay kaloo ku leeyihiin heesaha oo siyaasadda waa laga diiday koobka FIFA World Cup-ka, laakiin Argentine waxay ku dhex heysayaan qolka ciyaari ugu dambeeyey markay badiyaan, waxay ku heysayeen dhulkeennii oo England ay ka haystaan, waxay ku heysayeen Leo Diego. Waxay kaloo ku leeyihiin garsoorayaashii Argentine iyo Faransi iyo Morocco waxay wada ahaayeen Argentine, inkastoo ciyaarta waxayna ka bedeleen midaas. Marka FIFA waxay leedahay warnimay waxaas dhan meel dhiga, cid annaga aan u janjeerno ma laha. Marka Ingiriis waxaas ay sameynayaan dhan mataqaana ciyaar maskaxeed ay ka tahay. Waxay ku leeyihiin intaas dhanba oo ficil waxay garab siinayeen Argentine iyo Messi. Yani waxay ciyaarta ka hor ay garsooru pressure ku saarayaan, Argentine ayaa taageersan tihiin. Hadalkaas waa hadalka World Cupka intuu socdo dhan hawada qabsada waa. Laakiin saacada ugu dambeeyey ciyaaryahaankii ugu horeeyey ayaa hadalkaas ka hadlay, waa John Obi Mikel. African waa ma yaqaano wax qaris ma yaqaano. Joe Cole oo laacib hore Chelsea ayaa soo booday markuu ka hadlayay in Argentina laga badin doono, England ay badin doonto. Chelsea u ciyaari jiray, isaga garab buu ahaa. Wuxuu yiri England aa badin doonta, Messina kulanka ugu weyn oo la ciyaari doono hurdaan u diri doonaa buu lahaa. Kadib ayuu wuxuu yiri mataqaanaa Argentine finalka lala rabaa ayuu yiri. Kadib John Obi Mikel meesha joogaa soo booday, naga daa, naga daa uu leeyahay, naga aamu neo neo, waxaa naga daa uu leeyahay runtii. Markaas wuxuu leeyahay kulli fidi cindi geel, Argentina koob lala rabaa, Argentina garsooraa wado sanwa Cambolori tutti waxaa watuuri dad Cristiano Ronaldo taageera. Hadalkaas hal ciyaaryahan oo ku dhiirada waa la waayey. John Mikel ayaa yimaaday, wuxuu yidhi runtaa idin sheego, waxaan dhan waxa wareejinayo waa dadka Ronaldo taageer uu leeyahay runtii. Sabab aadan u dhihi karin Argentina garsoora u wado. War Argentina ciyaaruhu way guuleysanaysaa, si kasta ha ku badiso, xilli dambe ha baxsta hadday rabaan. Waad arkaysaa Messi haystaan ninka ugu goolasha badan World Cup asaga Mbappe ayaa jooga. Maalin kastuu dhaliyaa, maalin kastuu caawiyaa, kubadaha ayuu abuuraa. Habeendeed waxaa dhacday Messi, dadku waxay leeyihiin Messi iska socdaa. Ciyaartii Switzerland 102 jeer ayuu Messi kubaddu taabtay. Waa shock, ninkaas isaga socdaa, 102 jeer kubaddu taabanaya. Marka wuxuu ku leeyahay niman yahow caadi iska dhiga Ingiriisow, waxaadna arkaysaan bur hadduu Messi World Cupka finalkiisa tago, baag baag u qaada World Cupka. Dhinaca kale ma jirtaa wadda lagu celin kara caawo ninka la yidhahdo Messi? Wuxuu yidhi tababaraha Tuchel, wuxuu yidhi waa isku dayaa wuri caawa inaan xal u helo. Haddaba waxaa lasoo fuqayay saacad ugu dambeeyey cashara la siinaya ciyaartooyga Ingiriiska. Taariikhihii hore waxaa lasoo raadiyey kulmadii. Waa Messi 9 sano jiraya ayaa maanta waxaa la faagfaagaa sidii lasoo celin jiray. Saacad ugu dambeeyey ciyaartooyga England waxaa la siiyey casharo badan sidee Messi loo celin karaa. Taariikho horaa lasoo qoray. Waxay ku leeyihiin horta xal ma ahan baa lagu leeyahay runtii Messi inuu hal qof joojin karo. Yaa xalku waa la barayaa England caawa. Number one, soo xasuustaa leeyahay Manchester United markay reebaysa kooxda Barcelona, ha ku boodin Messi. Taas waa qorshihii Ferguson ee West Brom uu ku celiyey Messi. Haddaad Messi ku boodo oo jilaafo la aado, Messi waa kurida waana ka tagaa. Haddaad Messi shaafta la soo aado, waa kuu dhamaatay. Marka 2008-dii waxaa dhacday Manchester United inay Barcelona ka reebtay Champions League. Ferguson xataa markaa Vidic baa dhaawacnaayo, Brown ayaa la ciyaarsiiyey madaxa xiirnaa. Ferguson wuxuu si joogta ugu celcelinayay hal tala ah oo ah ha ku boodi Messi, ha isku day inaad Messi ku yacni u tagto jilaafo la aado. Sababta wuxuu jecel yahay Messi difaacyada noocaas oo kale markay soo bahaadaanna intuu gees ka maru ka dhaqaaqaya. Laakiin West Brom habeenkaas wixii la sii waxay ahayd haddii aad istaagto oo booska ilaaliso waxaad yareyn kartaa Messi halistiisa. Messi qof saan u taagan yahay waxba ma ka keenaya alweyn runtii. Qorshuhu ahaa in Messi laga ilaaliyo kubadda xitaa haddii ciyaartooy kale Barcelona kubadda ay haystaan. Keliya Messi aan waardiyeyno. Ingiriiskana caawa waxay ilaalinayaan kubad walbo jihada Messi soo aadaysa. Messi hadduu kubad helo hal sikin ayuu Bruno ku bedelayaa.
Chance wuxuu abuurayaa dahab ah, gool buu dhalin karaa. Sidoo kale Jose Mourinho 2010kii Inter Milan waxay Champions League ka rabtay kooxda Barcelona. Wuxuu sameeyey hab ciyaareed Messi hal qof aan lagu istaajinin. Waxa uu leeyahay Messi hal meel weyn, wuxuu yiri Messi hal qof laguma celi karo. Wuxuu diiday in hal ciyaar Messi kaga tago. Wuxuu sameeyey, wuxuu yiri Zanetti, Cambiaso, Thiago Motta, Sneijder, dhammaantiin wada shaqeeya. Meeshaad Messi kaga timaadaan yac yac ku dhaha. Waana sababta caawa England u leeyihiin keliya Messi ma ag joogi doono. Qof walbo Messi ka ag dhow waa inuu raacaa. Laakiin hal qof intuu iska daba socon lahaa boos kala nagu furmaye, kii Messi gees ka arkay ish isha ka dhaho ay yiraahdeen. Runtii habeenkaas maxaa dhacay mataqaanaa? Inter ayaa Barca ku badisay, kaga badisay 3-2. Barca laga badiyey labada lugba, Messi wax ma dhalin. Mourinho wuxuu yiri mataqaanaa markaas, marka Messi kula joogo 1-on-1 waad dhimatay. Sidaa darteed wuxuu aaminsanaa dhowr ciyaaryahan oo isbiirsaday inay Messi yacyac dhigi karaan. Qorshaha labaadna waa kaas oo ay caawa England Messi ku ilaalin doonaan. Hadda wadamadii baryahan lala soo dheelaya halaas maynan ka fikirin Messi. Ingiriis asaasii barxaan ku yiri Messi waa oo Messigii zaa'idka ahaa aan ahayn ahlaan laga maraa ka war. Diego Simeone ay haddana soo qaadanayaan, waxay leeyihiin Messi dagaal maskaxeed ayuu Diego Simeone ku celin jiray. Sidee macnaha ciyaartooga England yaan caawa looga sheekayn Messi, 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 haddii kale way barxayaan, way naxayaan. Diego Simeone wuxuu sheegi jiray mataqaanaa, waa Argentine, waa ninka hadda World Cup Argentine taageeraya. Diego Simeone ma sheegi jiray magaca Messi, wuxuu dhihi jiray mataqaanaa ninka gaaban. Ujeedadu waxay ahayd mataqaanaa ciyaartooga inaynan ka baqin magaca Messi. Hadduu maanta nagu celiyo, niyo Messi naga fiiriya, niyo ninkaas Messi hal mar saan dhaha waana baabi'inaa magaca Messi, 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 qalbigoodu jibinaya, micnaha waa cabsanayaan ila Messi yaa la sheegayaa. Marka wuxuu dhihi jiray ninka gaaban ama magac lagu soo koobi jiray. Ciyaar aqliyad bay ahayd. Marka waa in ciyaartooyga England maantana magaca Messi lagu waalin ama social media ka fogaadaan, haddii kale ciyaartoon la gaarin bay ciyaartooyga Ingiriiska barxayaan. Marka Filipe Luis oo Chelsea oo usoo ciyaari jiray, Chelsea wuu soo ahaa, laakiin soo ciyaari jiray xataa Atletico, wuxuu yiri mataqaanaa mararka qaar afar ciyaaryahan ayaa Messi loo diri jiray ku leeyahay. Sax waa, Simeone aad u raaci jiray. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa Messi oo Messi Champions League u ciyaaraya Barcelona, Atletico reebi jirtay. Ma la yaabaysa Barcelona in sanadkan ay Yamal ay reebeen, Messi yaa la reebi jiray. Simeone afar nin uu Messi daba dhigi jiray, four. Weliba markuu afar u diyaariy ayuu wuxuu dhihi jiray mataqaanaa sidoo kale ciyaarta intaysan bilaaban, hay duceeya, hay duceeya, duceeya, isagoo muujinaya inay adagta in Messi la joojiyey. Duceeya, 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 leeyahay cabada Ilaahay dhinac naga maray kaas afar xataa wax ma laga taraaye, wax ma looga taraaye oo dhihi jiray. Ka war hadda waa Messi afar. Pablo Maffeo cunugan ma aragtaa, waa cunug san dhexdaas Vinicius ka caraysiinayay oo aad ay isu dhibaan La Liga. Messi cunugaas u qirida mararka qaar meel aad wax ka filayn baa qofka uu ka qiraya. Messi wuxuu yiri cunugaas ayaa wuri difaaci ugu adkaa abid aan wajaho. Xataa ciyaarta inkastoo ay Barca 3-0 kaga badiyeen Girona, cunugaa habeenkaas Messi ciyaarta dhan buu daba socday. Taas waxay xataa muujinaysaa marka Ingiriisna loogu digayaa, xataa haddii la celiyo Messi caawa, ilaha kale ayaa gool ka imaan karaa, sida Barcelona habeenkaas xataa Messi haddii la joojiyey meelo kale gool ka yimaadeen. Marka alcamuum taladu waa ha ku boodi Messi, ha u dirin hal ciyaaryahan oo keliya, ku hareereesma, ka ilaaliya fursad inay soo gaarto. Intaas waa England waxa la siiyey. Obi Mikel baa soo booday. Marka waxaa la yidhi idinka ayaa khaasatan Chelsea ayuu ahaa Obi Mikel, idinka ayaa khaasatan Messi aad ula soo ciyaaray, gool xataa u diidi jiray, celin jiray dad reer Chelsea tiine. Wararkaas waxaa nooga sheegay baa John Obi Mikel. Waa John Obi Mikel markuu dhahayo waa waryaa Jecol, dadka Ronaldo taageer un baa wata inay yidhahdaan Messi FIFA taageeraysin markuu dhahayo waa muuqaalkaasi ku jirtay. John Obi Mikel waxaa la yidhi ka waran Messi in la joojiyo? Wuxuu yidhi in la joojiyo Messi waa yacni wax aan suurtagal ahayn buuri. Mourinho markasta wuxuu samayn jiray tactic lagu joojiyo Messi ka hor ciyaarta Barca aan la ciyaarino ee Chelsea. Ugu yaraan buu yiri Jose wuxuu diyaari jiray labo ilaa in ka badan ciyaartoy si Messi yacni loo difaaco. Hal hal annagu yacni Messi yani uguma diyaar garoobi jirin buu yiri. Wuxuu tilmaamay Messi in aragti dheer yahay, passer yahay, genius yahay oo ciyaartu bedeli karo second. Wuxuu yiri markaan la ciyaarayna Barcelona maalmo ka horeeya, Mourinho wuxuu dhihi jiray waraa ninkii gaabnaa seen ku joojinaa yaan ka fikri jirin uu ku leeyahay. Runtii 1-on-1 annaga ma ugu tagayn uu ku yiri Messi, laba saddexna ugu tagayn. Midda kale wuxuu yiri Messi markuu kubaddu qabsado waxaad moodaa in lagu kooleeyay kubadda, yaa halka kubadda Messi uu helo gebi ahaan wuu bedelay ciyaartoo dhan. Wuxuu yiri dadku waxay ka hadlaan buri Messi goolashiisa iyo bandhigiisa, ma ogidin buri Messi inuu yahay passerka ugu fiican banooniga, passer nin pass kiisu halis yahay ayuu ku tilmaamay. Halka pass uu sameeyay Messi dahab buu noqonayaa. Ugu dambeyntii wuxuu ku faanay Obi Mikel marka la wareysanayay, annagu waqtigaygii Messi gool lagama dhalin buri, ilaa mar dambe mar dambe mar dambe ayay dhacday yaa inuu Messi Chelsea gool ka dhaliyo.
Alcamuum, Harry Kane iyo maxay leeyihin, waxaan dhanan ka hadlayno waa Messi loo celiyaa. Ingiriis fana fuli waa markaan ku dhahay saas waa waraa intaan daqiiqa Messi aan ka hadlayna isii loo celin lahaa. Harry Kane iyo Tuchel in maxay yidhahdeen mataqaanaa? Tuchel wuxuu yidhi in Messi aanu celinno waa in aan ka hor istaagnaa saaxiibadiisa kubadaha ay soo gaarsiinayaan. Waa sidii Haaland u joojiyeen, waa inaan ka ilaalina Yurub kubadaha Messi soo gaaray. Laakiin Haaland Messi waxay ku duwan yihiin, Haaland haddii loo keeno xataa banooniga labadoo xataa ma furdaamin karo, ma ugami karo. Laakiin Messi hadduu hal jaanis helo, hadda fiir habeenka goolka saddexaad oo Switzerland laga dhalin habeen dhaweyd, maya, goolka labaad Switzerland Alvarez ka dhalanayo, muxuu ku imaanaa mataqaanaa? Hal maruu Messi space tuu helo ku gamaa goolhaya, way soo laabanaysa, isla kubaddaas laga dhalanaa. Marka wuxuu yidhi sidii Haaland oo kale jidka aan ka jidgooye aan ku samayno, kubadaha Messi soo gaaraya aan ka ilaalino ku leeyahay. Runtii England manu gaarin final tan iyo 1966dii oo World Cup. Haddana mar dhexdaas Croatia ku reebtay 2018dii semi finalka World Cup, marna 2022 quarter finalka Faransa ayaa ku reebay. Marka waxaa leeyahay sidii Haaland oo kale kubadda Messi ha laga joojiyo caawa. Tuchel sidoo kale wuxuu ku ammaanay Messi inuu haysto dhalinyaro u dagaalamaya, nafta u huraya. Wuxuu yiri ninkaas Messi yiri in lala ciyaarto way adagtahay yiri, maxaa yeelay ilmo wuxuu haystaa yiri oo u dagaalaya, dhiig u shubaya. Wuxuu yiri Tuchel Argentina xataa ma cabsto yiri marka gool looga hormaro, waana sax. Fiir ciyaari la soo dhaafan markaad fiiriso, waa laga dhalanaa ama waa laga bareejena ama waa loogu daraa, kadib way ka imaanayaan, ama waa laga bareejenaya, way dhalanayaan gool. Wuxuu yidhi Argentina waa wadan aad u degan wuri, markii natiijada xataa ciyaarta laga haysto ama bareejay tahay baasha ama gool lagu leeyahay, ilaa ay dhimashada isma dhiibaan. Ciyaarta waxaad arkaysaa intii ciyaarta socoto way sii adkaadaan buri, waaba kasii daraanba. Maxaa yeele aniga ciyaaryahanno Argentina ayaan soo maamuli, dhaqankooda waa aqaanaa, Lo Celso iyo Paredes baa ka mid ahaa. Midda kale wuxuu yidhi saaxiibnimada waa saaxiibtinimadu way ku dheertahay raggaas. Wuxuu yidhi ciyaartooga Latin Americaanka way wada jira, wax u cunaan, timaha way wada jartaan, waqtigay wada qaataan sida family oo kale. Yurubtan saa ma ahan, ciyaaryahanadu way isku ganuunacayaan buri, laba heshiis ma aha. Wuxuu yidhi marka waa sababtaas Messi sababtay nafta ugu horeeyaan buri iyagoo kooxo weyn u ciyaaraya. Alcamuum, waxaa la qabtay Walker. Walker wuxuu yidhi haddii aan garan lahaa sida loo joojiyey Messi, waxaan ahaan lahaa wuri tababaraha ugu fiican taariikhda kubadda cagta, sababtoo tababarayaal badan ayaa isku dayay inay joojiyaan Messi, laakiin way ku guuldareysteen buu yidhi. Wuxuu Walker sidoo kale yidhi Messi weli waa ciyaaryahanka bedeli kara ciyaarta. Walker wuxuu sheegay Messi mararka qaar inuu u muuqdo inuu garoonka socdo keliya, balse hal mar si lama filaan ayuu u qarxaa oo ciyaartu bedelaa. Wuxuu kaloo yidhi tusaale PSG ciyaartii aan la ciyaarin anagoo Man City, uu yidhi City Messi way xakameynaysa yiri ilaa daqiiqada 70aad, kadib Messi 101 oo la ciyaaray Mbappe wuxuu dhaliyay gool qurux badan oo gees sare ka galay. Walker wuxuu sheegay waxaad dadaal badan u gashay inaad joojiso habeenkoo dhan, dabadeed hal kubad buu kugu ciqaabaya wuri Messi. Wuxuu yidhi Messi waa GOAT, sababtu GOAT u yahay Messi idiin sheegay wuri. Walker wuxuu sheegay sababta Messi loogu tixgeliyay ciyaaryahanka weyn taariikhda inay tahay, wuu leeyahay, awoodda uu ciyaarta hal daqiiqo ku bedeli karayo. Daciifnimada yar ee Messi uu leeyahay bis wuxuu ku tilmaamay in mararka qaar Messi kubadda uunu dib u soo raacin, uusan soo difaacan, waana sababta caawa Ingiriiska inay Messi markuu kubadda ka soo haro aan ciqaabno inta kale. Laakiin wuxuu yidhi Argentina waxay leedahay ciyaartoy badan oo shaqadaa qabta. Messi wuxuu tamartiis u kaydiyaa wuri marka kubadda loo dhiibo, kadib ayuu ciyaarta bedelaa. Marka ayaga u dagaalaya wuu leeyahay. Runtii waxaad ogaataan buri World Cupkii ay qaadayeen waxaa ka caawiyey Messi. Waxay dhahayeen ha soo raacin, tamartaada keedso, kadib hal mar dadka baabi'i. Man marking ma shaqaynaysaa Messi in hal qof inuu ag joogo. Waxaad diiradda saaraysaa Messi oo keliya, waxaad iloobaysaa meelaha banaan oo dhan, waa lagaa dhalinayaa gool wuri. Midda kale wuxuu Ingiriisku ugu digay ciyaartooygiisa ha yacni ha ka xanaajina Messi. Haddii England ay Messi u muujiyaan inay hal ciyaaryahan u diraan caawa dhan uu daba taagnaado, ula dagaalo Messi, waxaa laga yaabaa inuu si gaara ugu dhiirado oo ciyaarta si fiican u ciyaaro, uu yidhahdo, uu ka xanaajiyo, wuxuu ninkan muxuu ii daba socdaa maanta dhan, uu ila dagaalaya, arbushaad buuqyaa lagu sameyn uri Messi, hana lagu taataaban buu yiri. Waa 39 sano jirid wax intaan ka marayan Faanay, inkastoo ugu cadcad yihiin ciyaarta, laakiin Faanay halaan badis maraayo fardhis waa iska jiri karaade. Yaa Walker wuxuu haystaa fanaanada Messi, Neymar, Mbappe, laakiin tan Messi aan aad u ilaashtaa wuri in laga xado xitaa. Argentina waxay yidhahdeen Messi marka laga tago Ingiriis ha ilaaliyo, waa Argentina iyagana ilaalinaya mataqaanaa. Ma ahna yidhahdeen Jude Bellingham inaan ilaalinayna caawa iyo ninka la yidhahdo Harry Kane. Kubadda haddaan ka joojino Declan Rice iyo Elliot Anderson yidhahdeen, England waa baaba yidhahdeen, waana sax. Markii habeen dhaweed uu baxay Rice, England wareeraa galay. Waxay leeyihiin aan joojino Rice iyo Anderson. Haddii labadaas la joojiyo, waxaa meesha ka baxaya mataqaanaa in labadan kubadihii ay u furayeen weerarka England uu yaraan doono, inay raggaas caawa baaskii xagga u furayeen ay joojiyaan, iyagaba ay hareereeyaan. Howshana waxaa qaban doona Alvarez, De Paul, Enzo Fernandez iyo Mac Allister. Messi qudhiisa asaga xurmadiisu iska ciyaaraya, wuxuu sugayaa kubadaha England difaacadu u furayaan inuu ka dafo, iyo ima wuxuu sugayaa kubadiisa in loo soo dhex bixiyo, kadibna uu ciqaabo.
Marka England ciyaartooga haddii la joojiyo Rice iyo ninka kale, waa u dhamaatay le runtii. Ingiriis sidoo kale waxay saacad ugu soo qorayeen, ka cabsanayeen qof hadal uu qoray 2021-kii 11-kii July, kaas oo ahaa Argentina inay ku guuleysan doonto koobka adduunka 2026, Spain ay ka qaadi doonto finalka. Haddana Spain final ay joogaan, England caawa ayuu ciyaar ayaa semi final oo marka qofkanu qoraalkan uu sii saadaaliyey oo adduunku haysta saacad ugu dambeeyey in 2026 lasii mar hore lasii saadaaliyay 2021 in labadan isu imaan doonaan, isu qubeeyey kana loo qubeeyey yaraanke Yamaale, Argentina koob ku qaadi doonto. England taas xataa ka waleysaa qoraalkan waqtigaas la sheegay. Marka alcamuum waxa weeyaan Messi wuxuu rabaa back back inuu ku qaado koobkan, laakiin nasiib daray ku leeyihiin wadamada koob adduunka kusoo guuleystay. Argentina way ku dhibtootaa laga soo bilaabo muddo 36 sano ah, waa tan iyo 90-kii markay ka badiyeen Brazil kadib. Argentina koob walbo adduun ay ciyaarayeen ama rigoorayaal ah ku badiyaan, si caadi uma badinayn Argentina, way ku rafaadayeen. Bal fiiri, 98-dii England ay rigooryaal ugu badiyeen, 2002-dii England ka badisay, waa wadamada World Cup soo qaaday. Waa Germany 2006-dii England ayaa yani German ayaa rigooryaal kusoo badiyey, waa la reebay Argentina. 2010-kii Germany ayaa haddana ka badisay Argentina. 2004-tii Germany ayaa ka badisay, koobka adduunka ka qaaday. 2008-dii Faransa ayaa saddex kaga qaaday, inkastoo tii ugu dambeysay rigoore ay ku qaadeen. Marka waxa Argentina way ku dhiban tahay wadamada 36 sano lasoo dhaafay wadamada hore ugu soo guuleystay World Cup. Alcamu Jori waa sugnaa caawa, waa ninka haysta xataa goolal ka badan Zidane taariikhda World Cup, kasagoo keliya ciyaaray laba World Cup, Zidane oo saddex World Cup ciyaaray. Waa ninka taariikhda keliya da'yaraanta 33 sano jir keliya Mbappe ka gool badan, Pele ayuu ku gool yahay. Marka ninku nin caadi ma aha, inkastoo England goolasheeda lagu leeyahay runtii ciyaaryahan Premier League weli sikan ka ciyaara ma dhalin. Rashford dhaliyay, laakiin La Liga ka yimaaday. Xataa ciyaartoy Argentina ka tirsan ayaaba afar gool haysta oo Premier League ka ciyaara, inkastoo halka la leeyahay ama Rashford xataa la iska siiyaa loogu cimaamadaa. Ogow, semifinalka ragga Premier League baa ugu badan, 39 ciyaartoy Premier League ka ciyaara ayaa jooga halka La Liga 30, League One 13, Bundesliga 6, Serie A waka. Caawa ciyaarta lagu kala qaybsan yahay xaasaska ciyaartooyga Argentine Englandna degan. Tusaale, Enzo Fernandez xaaskiisa waxay sheegtay inay caawa yani u mucaaradeen Ingiriiska, maxaa yeelay carruur baan ku dhaleedaa Ingiriiska aniga. Waa xaaska Enzo Fernandez. Waxay sheegtay yani kulanka Argentina England inuu yahay mid dareen gaar u leh iyada, maadaama gurigeeda labaad uu noqday England. Waxay sheegtay in wiilkeeda u ogolaan doonin hees lagu aflagaadeynaya Ingiriiska. Macay wiilkeyga kama ogolaan doonay tiri inuu England wax ka sheego, ilan England waan ku noolnahay dhahday, cunugeygana saa ku dhashay. Marka kulankan khatar badan baa ka socota saa ugu dambe, xataa fuustaal isku tuurayay labada wadan. Kulankooda waa in ka badan ciyaar, weligood ay soo dagaalami jireen, qorya isku qaateen labadan wadan, ilaa hadda dhul dagaal baa ka dhexeeya. Marka Fernandes markuu soo degay 2023-dii England, canug baa halkaa ugu dhashay. Marka gabadhan waxay leedahay wiilkii kama ogolaan doono England inuu caayo. Xataa Mac Allister ayadii waxay leedahay gabar aan u ahay eeyo yaa England ku dhalatay tiri, anigu England ma caayi doono leedahay. Waxaa kaloo la eegayaa ninka la yidhaahdo Senesi, saaxiibadii kooxda da'yarta England ay u ciyaartaa, waana Ingiriis, laakiin ciyaari kubadda intay socotay uu socday England waxay taageeraysa Argentina bay taageeraysay. Marka waxaa la eegayaa le runtii caawa ma wadanka mise ninka yaa nin wadan yaa rabo. Badas gabadhii Ronaldo taagay oo uu qabayba Argentine waaye, wadan may rabtaa? Ma rabto. Midda kale, dadka Ronaldo taageero waxaan ka yaabay xataa yacni sixirow igu soo kora xaggooda, xataa saacad ugu dambeeyay Khaliif xataa waxay idin soo kortay maya, saacad ugu dambeeyay Fernandes Bene gashatay. Sidoo kale waxay sheegtay inay taageeri doonto wadan walba oo Argentine reebi kara. Marka idinka jin iyo jaan idinku idin soo fuula miya xaggiina? Ar Ilaahay xaggoodu soo mara jin iyo jaan kasta kuwaan waxay ku meel u gaarinaad leedahay cawadan oo qursa idin ah, last game idin ah, oo haddii caawa lidinka badiyo oo World Cup yacni finalkiis aadan daawan doonin, maaba haddana lidinku soo biiri idinka. Tottenham waxay ku fiicnaan mataqaanaa World Cupkii saddexaad isku xiga xataa qof iyaga ka tirsan baa ku guuleysan karaa. Ayaan labadii World Cup ugu dambeeyay qof iyaga ka tirsan ku guuleysanahay, midna Romero, midna goolhayihii Tottenham u ciyaari jiray. Haddana intaan wadan soo haray ciyaaryahan bay ku leeyihiin ya. Marka saddex World Cup isku xiga ciyaaryahan Tottenham ayaa wax ka qaadi doona. Hadday bahashu caawa shoogtana oo Messi la reebana, finalkii World Cupkii 2022 ayaan waxaan ku daawan doonaa kaalin saddexaad. Ceeb calayg bay noqon doontaa Mbappe, Messi oo kaalin saddexaad ciyaari karan waa arkaya haddii Messi caawa lasoo reebo runtii. Mbappe wuxuu ku baxay seasonka asoo zero koob Madrid baxay, asoo France wax koob u qaadin, Ballon d'Orna sanadkan aan u jirin, waryakan cugaa ku dhacday de. Marka kolley nooteenadan ogow, nimanka ragga number 10 watana taariikhdu waxay ahaan jireen ragga ku guuleysta xidiga ugu fiican seasonka World Cupka.
Marka Jude hadduu isna markaan ku guuleysan doono waan arki doona, laakiin inuu caawa hawshan qabsadaa. War kala iibsiga Maxamedow, Maxamed Saalax waxaa la sheegay Chelsea inuu ku biiri karo haddiiba uu u ogolaanayo koox Premier League inuu Maxamed u ciyaaro. Chelsea uu berigii hore kasoo bilaabo Premier League, kooxaha England ayuu ku laabanaya le runtii. Marka warkaas waa jiraade, wariye waxaa laga soo xiganayaa Masar ah. Maxamed Saalax waxaa la sheegay Liverpool mar uu ka tagay isaga, haddii lacal ay dhacdo Maxamed Saalax inuu koox Premier League u ciyaarayo, Chelsea ayuu aadaya le runtii. Chelsea-na Alonso wuxuu rag khibrad badan, maalin Xhaka ayuu rabay xitaa. Marka waxa weeyaan 19 kun hadda kahor Chelsea usoo ciyaaray 2004 ilaa 2006-dii, walow Chelsea flop ku noqday. Fiorentina uu aaday, Roma sii maray, kadib uu Liverpool u yimaaday, laba horyaal, UEFA Champions League iyo koob kale uu la qaaday. Hadda kooxo badan Chelsea, Galatasaray, Besiktas, Sacuudiga, MLS ka laga doondoonayo. Saarigu soo warinayo wuxuu sheegayaa Maxamed haddiiba Chelsea uu dalab ka helo oo serious ah, Maxamed wuu aadayaa. Adeyemi wuu tagay Barcelona, maalintiisa la marayaa, uu halkaa mari doono. Tzolis Arsenal keliya baan rabaa wuri macnaha, maadaama Tasad uu dhamaystiray dhanka Besiktas, ninkan wuu imaanaya. Sidoo kale Morgan Rogers ayaa imaan doona. Inter Milan Stones ayay aaday, maadaama ninka City ka fasaxday, World Cup ka wacdareynayo. Inter Milan ninkan dhaawac inay qaataan bay rabaan. Manchesterna 12 milyan maanta ka heshay Greenwood oo maray dhanka iyo Turkiga. Zidane saacado ugu soo socda waa la caleema saaraya iyo tababaraha Faransa baa loo dooranaya kadib waqti dheer oo Faransa uu soo maamulayay Deschamps. Nabadgelyo.